Ururka Xisbullah ayaa sii wadaa weeraradiisa uu ka geysanayo gudaha Israel, iyadoo la xasuusto 48-dii saac ee lasoo dhaafay inay u ahayd waqti muhiim ah ururka, kadib markii ay duqeymo iyo weeraro bartilmaameedyo saxa ay ka geysteen gudaha Israel, iyagoona weeraradaasi ay dhaliyeen in la xiro garoonka ugu weynaa diyaaradaha ee Israel ee ku yaalay bariga Tel Aviv, kadib markii gantaalada iyo diyaaradaha ururka Xisbullah ay buuxiyeen hawada Tel Aviv. Taasi waxaa dheer in in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah lagu khasbay in ay galaan goobo gabaad ah. Bandow ayaana ka jiray 24-ta saac ee ugu dambeysay inta badan magaalooyinka Israel. Waxaa intaa dheer in ururka Xisbullah sidoo kale ay beegsadeen saldhigyo xarumo militari oo muhiima, oo ay u dheer tahay in ay bartilmaameedkooda ku dareen warshado wax soo saarka dhinaca militariga oo ku yaala duleedka Hayfa. Taasoo jirta ayaa sidoo kalena gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah waxay dhaliyeen 24-ta saac ee ugu dambeysay dhimashada rayidka iyo askartaba, iyadoo muuqaalo la baahiyey la qaar ka mid a askarta ciidamada Israa'iil ee ku sugan xarumaha militari ee ku yaala aagga Galiilada Sare in ay dhimasho iyo dhaawacba ay soo gaareen, iyadoo ay ku dhibtoonayso Israel ayna awoodi laadahay inay ka hortagto weerarada ka imaanaya dhinaca ururka Xisbullah ee diyaaradaha iyo gantaalada. Ayaa ururka Xisbullah sidoo kalena wuxuu gantaalada la hago iyo kuwa liidka taangiyadaba uu la beegsaday ciidamada Israel ee ku sugan xadka Lubnaan. Weerarada halkaa ay kala kulmeen ciidanka Israelna waxaa ka dhashay in ciidamada kaydka ee Israel si aan horey loo arkin ama tiradii ugu badnaydba ay diideen inay dagaalka ku biiraan, sababo la xiriir inay arkayaan dhaawaca iyo dhimashada iyo sida ay uga dayrinayaan ciidamada ku sugan xadka Lubnaan waxyaabaha halkaa ay kala kulmayaan. Iyadoo xaaladdu halkaa maraysa ayaa hadda waxaa la arkaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu dadaal gelinayo oo uu Maraykanka ku cadaadinayo sidii xal diblomaasiyadeed loo heli lahaa loona joojin lahaa dagaalka Lubnaan. Shabakada Maraykanka ee The Axios ayaa kasoo xigatay saraakiisha Maraykanka in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u tilmaamay maamulka xilka uu kasii dhammaanaya ee Maraykanka ee Joe Biden sida uu doonayay in toddobaadii gudaha lagu soo afjaro dagaalka Lubnaan. Shabakadan ayaa sidoo kale soo xigatay sarkaal Maraykan oo aan la magacaabin, wuxuuna u sheegay in shirarkii wasiirka Israel ee istaraatiijiyadda Ron Dermer, oo sidoo kalena ah ergey gaar ah oo arrimaha wadaxaajoodiyada u qaabilsan Netanyahu, inuu la qaatay saraakiil sarsaro oo ay ka mid yihiin Joe Biden iyo madaxweynaha hadda la doortay ee Maraykanka Donald Trump, isagoo dhammaantoodna ka codsaday sida ay diyaar ugu yihiin in la joojiyo dagaalka dhinaca Lubnaan. Donald Trump oo la filaya 20-ka bisha January ee sanadka 2025 xilka la wareego ayaa la sheegay in ergeygan ka socday Netanyahu inuu la wadaagay siday u doonayaan in dagaalkaas hab diblomaasiyadeed lagu soo gabagabeeyo. Saraakiisha milatariga iyo kuwa ka tirsan xafiiska Netanyahu waxaa la sheegay inay ku taliyeen in loo baahan yahay hab diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood in lagu soo afjaro xiisada ka jirta dhinaca Lubnaan iyo dagaalka halkaa ka socda. Hay-adda warbaahinta Israa'iilna waxay dhankeeda ku warantay in mid ka mid a qodobada hadda lagu muransan yahay wadahadalada xabadjoojin ka dhacda Lubnaan inay tahay taariikhda markay ciidamada Lubnaan bilaabi doonaan in la geeyo koonfurta webiga Latiin. Washington waxay dalbanaysaa in ciidamada Lubnaan si deg dega loo geeyo koonfurta Latiin iyo in la sameeyo goobo ka caagan hubka. Taasina waxa ay tahay waxa ay doonayso Israel oo ah in webigaas dhinaca kale laga mariyo ururka Xisbullah, taas oo u arkaan inay ku adkaan doonto ururka Xisbullah inay joogtayaan weerarada gantaalada iyo dagaalada ay halkaas kasoo qaadayaan. Israel caqabada ugama taagna dhinaca Lubnaan oo keliya. Waxay si indhala-aana Israel, iyadoo khasaaro aysan horey u arag kala kulmaysa marinka Gaza, haddana sii wadaa weerarada xasuuqa ee ka dhacaya marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa dhankiisa 4 saac ee lasoo dhaafay waxay u ahayd waqti aan wanaagsanayn, sababo la xiriira in Israel ay duqeymaha halkaa ka geysanayso ay sare u qaaday. Tani waxay ka dhalatay markii weeraro taxana ah ay fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza, kuwaasoo tobanaan askar oo ciidanka Israa'iil la dilay, qarxiyana qaar ka mid a taangiyada Israel ee Merkava iyo gaadiidka gaashaamana cagaf cagaftan qiimaha sare ugu fadhisa ciidanka Israel ee D9 ama D9. Tanna waxay keentay in sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyadu markii ugu horreysay la arkay inay furteen hubkii ku xidhnaa taangiyada ciidanka Israel oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca. Balse Israel waxay kusii indha adeegaysaa oo si indhala-aana ay ugu sii socotaa duulaankeeda iyo dagaalada ay ka wado marinka Gaza, iyadoo go-doonka dhinaca waqooyi ka jirana aada looga digayo, halkaas laga digayo xaaladda bili-aadanimo ee ka taagan, kadib markii Israel ay ka hor istaagtay waqooyiga marinka Gaza in wax gargaara uu galo. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee dhinaca Ciraaqna waxay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel, sida ay baahisay shabakada Aljazeera.
Weerar ayay maanta geysteen dhaqaaqyada Ciraaq, iyagoo diyaaradan duuliyaha lahayn la beegsaday xarumo militari iyo bartilmaameedyo muhiim oo ciidan oo ku yaala waqooyiga dhulka Israa'iil haysato. Iska caabinta ayaa war-saxaafadeedkooda waxay ku xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda si bay yidhaahdeen loo burburiyo meelaha cadowgu ku sugan yahay, taasoo jawaab u ah xasuuqa ay geysanayaan hay-adaha Sahnuuniyiinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa maanta Arbaca ku dhawaaqay fulinta weeraro dhinaca cirka oo ka dhana baqaarada hubka iyo xarumaha saadka ee kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku yaala gudaha dalka Syria, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay oo Aljaziira ay soo xigatay. Bayaanka ayaa intaa ku daray in duqeymahaasi ay jawaab u ahaayeen weeraradii lala beegsaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Al Shadaadi ee dalka Suuriya Talaadadii aanu soo dhaafnay, kadib markii halkaa diyaarado noocan duuliyaha lahayn ay ku weerareen dhaqaaqyada iska caabinta ee Syria. Dowladda Iiraanna, gaar ahaana hay-adda duulista hawada ee dalkaasi, ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in la xiray oo xayiraad lagu soo rogay, duulimaadyadana ay laga joojiyey aagaga waqooyiga iyo koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaana xarunta gantaalada Shaaruud, laga bilaabay 18-ka bisha Novembar ilaa iyo 20-ka Novembar. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay tijaabin doonaan gantaalo, tijaabo gantaalo muhiimana ay dhici doonto, walow aanan wax macluumaad iyo faahfaahina laga bixin. Kooxda reer Falastiin ee marinka Qasa Islaami Jihaad oo xulafalaha ururka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaalka nin ay ku sheegeen inuu yahay lahayste Israa'iili ah oo ka mid ahaa maxaabiistii ay soo qabteen 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Maxbuuska Israa'iiliga oo kasoo muuqday muuqaalka oo ay baahiyeen guutooyinka Al-Qudus ee garabka militari ee Islaami Jihaad ayaa ka codsaday Israa'iiliyiinta inay sii wadaan mudaharaadyada si ay xukuumadda Netanyahu uga cadaadiyaan in la gaaro heshiis si loo sii daayo. Maxbuuskan ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay in magaciisa la yiraahdo Alexander Tarbunov, waana 28 sano jir. Siduu sheegay, muddo sanad ah inuu ku jiraa gacanta mujaahidiinta guutooyinka Qudus, wuxuuna ka hadlay shuruudaha ku xiran sii deyntiisa isaga iyo maxaabiista kale ee la qabtay, isagoona tilmaamay inay xaalad bili-aadanimo oo daran ay wajahayaan. Wuxuu sheegay inay hoos u dhaceen cunadii, biyihii iyo korontadiiba. Intaa waxaa dheer inaysan helin waxyaabahii kale aasaasiga u ahaa nolosha, oo ay ka mid tahay in ay helaan waxyaaba ay ku qabaystaan oo saabuuntii wax lamid ay ka mid yihiin, isagoo markaasna sheegay in hadda xaalad jireyd ama maqaarka uu dareemaya taasuusan hore u arag. Hadalkiisa waxaa qayb ka ahaa: "Mar kasta oo wax cuntaan ama aada wax cabtaan, na xasuusta oo xasuusta maxaabiista, kuwaasoona helin fursad la mid ah midda aad haysataan oo cunno iyo biyaba oo aad ku heli kartaan," isagoo fariintan u diray Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa sii wada magacaabista xubnaha maamulkiisa. Maalqabeenka Elon Musk oo ah ninka ugu qanisan ama ugu taajirsan adduunka ayaa waxaa la siiyey shaqo jago sare ah kadib markii uu garab istaag weyn u muujiyey ololihii Trump. Xilliguu ololaha ku jirana waxa uu Elon Musk lacag badan ku bixiyey sidii Trump uu u guuleysan lahaa. Ninkan oo ah milkiilaha barta X, Tesla iyo SpaceX ayaa hogaamin doona wax cusub oo lagu soo siyaaday maamulka Mareykanka. Waaxdan ayaa waxaa lagu magacaaba waaxda hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda, waaxdaas oo bixin doonta talooyin iyo tusaalooyin la xiriira dhimista ama hoos u dhigidda kharashaadka dowladda iyo xeerarka dalka. Ilaa hadda wax faahfaahin dheeraada lagama bixin qaabka ay u shaqeyn doonto waaxdan cusub, balse waxaa muuqata inay ka madax banaanaan doonto waaxyaha kale ee dowladda sida caadiga ah.